Ururka dhalinyarada ee Wadani ayaa magaalada Garowe ku qabtay kulan dadka lagu fahamsiinayay qiimaha wadaniyadu ay leedahay. Mar kale Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa Garowe ka soo warramay.
Dhallinyaradan oo la baxday magaca Wadani ayaa ku midaysan fikir ku salaysan dareen wadaniyeed, waxaana kulankan oo ka dhacay hoolka jaamacadda Boosaaso ee faraceeda magaalada Tangarowe ay dadkii kasoo qaybgalay oo dhallinyaro u badnaa u sharaxeen dareenka ay xambaarsan yihiin. Waa lasoo arkay Soomaalidu inay isku raacday qabiil, garabna ay isku siin jireen colaad sokeeye, balse hadda dhalintani waxa ay doonayaan in ay dadku iskugu soo baxaan dareen wadaniyeed, waxna ku wada qabsadaan. Najmo Maxamuud Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada Wadani ayaa faahfaahin ka bixisay ugu horeyn ujeedka kulankoodan.
Ujeedooyinkii laga lahaa kulankan waxa weeye, sidee ayaa loo heli karayaa wiil ama gabadh Soomaaliyeed oo caqli caafimaad qabta leh, haddaysan lahaynna loo yeelo oo lagu booriyo sida u yeelan lahayd, taas oo dhidibada loogu taagi doono wadaniyadda insha Allahu tacaala, iyo sidii loo dareensiin lahaa lahaanshaha dalkan. Dalkan aynu ku noolnahay innaga ayaa iska leh, inaynu isu sheegno oo aynu ogaano oonu mas-uuliyadiisa qaadanaana waa wax meesha ku jira weeye. Waxaad tihiin aayihii maantaad tihiin insha Allahu tacaala, sidii aynu ku ogaan lahayn idinkana la idinka weydiin lahaad oo u ogaan lahaydeen dalkan inaad leedihiin. Bal maanta inaynu miis kusoo wada fadhiisano inagoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Dalkan innaga ayaa hanti u ah. Dalkani wuxuu leeyahay wadani dhab ah oo u istaaga hadh iyo habeenna isu taaga suu ku samata bixin lahaa. Dalkani wuxuu u baahan yahay dhalinyaro iyo xoog caafimaad qabta oo isu taagta badbaadinteeda iyo samata bixinteeda. Ninba maalin bay kusoo aadaa. Innaga haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta nool, ee qarniga nool, ee 2018-ka nool, waxaa laynooga baahan yahay dalkeena inaan qalin iyo maskax iyo cilmi ku difaacno.
Maamulka jaamacadda Boosaaso, waxgarad iyo dad waayajoog usoo ahaa taariikhihii Soomaaliya ayaa kulanka ka hadlay, waxayna dhallinyaradan ku booriyeen inay sii wadaan kacdoonka wadaniyadda ah.
Naasnuujisku ha dhaco, qabyaaladuna ha dhacdo, qaraabakiilku ha dhaco, Soomaalinimadu ha noolaato, wadaninimadu ha noolaato, dhallinyarada firfircoona inay wax beddesho raba ha noolaadeen.
Aqoontii dadkay ku jirtay waa adinka, maskaxdii caafimaadka qabtay waa adinka, hoggaankii berrito waa adinka, kaydkii ummadda Soomaaliyeed waa adinka. Aad baan marka waxaan u jeclahay, maadaama aad magacaa fiican qaateen, haddana aad waddaniyad ku darsateen, inaad ku sifowdaan oo dareen wadaninimo aad qalbigeenna iyo maskaxdiinna gelisaan baa loo baahanya.
Waxaan mahad gaara ugu celinayaa dhallinyarada istaagtay oo u istaagtay inay dhallinyarada ku dhiirigeliso ama dareenka inay geliso in dhallinyaradu ay dadkooda dalkooda dhisaan.
Waxaa kasoo qaybgalay xafladan ururada bulshada rayidka ah, dhalinyaro, arday, mas-uuliyiin iyo waxgarad, waxayna ugu dambeyn shahaadooyin dhallinyaradu guddoonsiiyeen qeybo ka mid ah xubnaha ururkoodan. Maxamuud Soofaysan, SBC, Garowe.